Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladda ka taagan Alfaashir oo ah gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa iminka noqonaysa tan ugu ballaaran ee walaaca ku haysa caalamka. Muddo kooban oo maalmo ah ayaa lagu dilay 2000 oo rayid ah, sida ay ku waramayaan ilaa dhinaca warbaahinta oo kala duwan oo soo baxaya, waxaana ay tilmaamayaan xiisaddu inay aada uga sii daraysa oo gobolkan uu haatan wajahayo saameyn aada u ballaaran. Dowladda Burhaan oo hadashay waxay leedahay waxaynu u aaraynaa dadka, xilli lasoo jeedinaya kooxaha dambiilayaasha in maxkamad lasoo taago. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa si dhaqsaa usoo faragelisa xaaladda ka taagan magaaladaasi. Badr Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Masar ayaa la kulmay dhiggiisa wadanka Suudaan, waxaana uu yidhi dowladda Masar uma dulqaadan doonto xaaladda halkaasi ka taagan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay la wareegtay bangi madax bannaan kadib markii la sheegay in uu sicir barar xoog la geliyo wadankaasi. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan bangigu inay adeegsanayeen ilo shisheeye, kuwaasi oo doonaya sicir barar xoog la wadanka inay geliyaan si dowladda nidaamka kacaanka looga hor yimaado, islamarkaana wadankaasi ay u gelgelaan dibadbaxyo xoogan oo dadka si weyn loo gaajaysiiyo. Hase haatee Dahraan ayaa ku tilmaantay bangigaasi inuu qayb ka noqday maanta baanka dhexe ee dowladdu ay sida tooska u maamuli doonto. Mid ka mida dowladaha Kuuriya ayaa codsatay in Maraykanku uu ogolaado in la siiyo shidaalka nuclearka ku shaqeeya, maadaama ay doonayaan inay kor u qaadaan waaxdooda difaaca iyo weliba lacagaha ay ku bixiyaan gaashaandhigga. Tan oo muujinaysa gobolka Kuuriya haatan inuu galayo qalqal weyn oo dhinaca ammaanka haddii tallaabooyinkan lagu dhaqaaqo. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa dalka Maraykanka ka codsatay shidaalka loogu talagalay quusayaasha nuclearka in ay u saamaxdo in sida dhaqsaha leh ay u helaan, si ay kor uga qaadaan lacagaha ay ku bixiyaan gaashaandhigga iyo difaaca, maadaama xaaladda nabadgelyo ee adduunka haatan ay u muuqatay inay aada u sii kordhayso. Sidaasi waxaa ku tilmaamay warbaahinta hadal uu u sheegay madaxweynaha wadanka Kuuriyada Koonfureed oo tilmaamay in la joogo xilligii Maraykanku uu tillaabadaasi tixgelin lahaa. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed, ninka la yidhaahdo Lee Jae-myung, ayaa maanta ka codsaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in dalkiisa uu ogolaado helitaanka shidaalka nuclearka ee loo isticmaalo quusayaasha badda, isagoo ballan qaaday inuu kordhin doono miisaaniyadda difaaca si loo xoojiyo awoodda militariga ee waddankaasi uu leeyahay. Codsigan ayaa yimid intii lagu guda jiray kulan rasmi ah oo labada hogaamiye ay ku yeesheen magaalada loo yaqaano Junju ee koonfur bari Kuuriyada Koonfureed, halkaasi oo ay Siyool ku doonayso in ay dib ugu eegto heshiiska nuclearka oo ay la leedahay Washington, si loogu ogolaado inay dib u isticmaasho shidaalka ay adeegsatay iyo in la ballaariyo awoodaha ay leedahay nidaamyadaasi in ay si wanaagsan u shaqeeyaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli Trump uu booqasho ku marayo gobolka Aasiya, ujeedaduna ay tahay in wadamada bahwadaagta la-ah ay kor u qaadaan miisaaniyadooda difaaca, islamarkaana hub ballaaran ay ka iibsadaan warshadaha waxsoo saarka dalka Maraykanka. Madaxweyne Lee ayaa sheegay in quusayaashu laftooda ay leeyihiin awood xadidan marka ay hoos u galaan biyaha, taas oo adkeynaysa la socodka quusayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Waxaa xusid mudan in Kuuriyada Koonfureed aanay hadda xaq u lahayn in ay uraniumkeeda kordhiso 20% wax dhaafsiisan iyo inay dib u farsamayso shidaalka nuclearka la isticmaalo, taas oo ogolaashiyo aysan ka haysan Maraykanka. Laakiin waxay doonayaan hadda si tallaabadaasi loo horgeliyo intani ay tahay wax aada u wanaagsan. Trump oo lagu maamuusay taaj iyo bilad sharaf intii uu joogay dalka Kuuriyada Koonfureed. Inta lagu guda jiray kulanka, madaxweyne Trump ayaa lagu maamuusay taaj dahabi ah oo ay xirtaan boqoradii hore ee boqortooyada Shila, taas oo calaamad u ah xiriirka u dhexeeya awood iyo awoodda sii tarmaysa tan iyo intii Trump uu talada kusoo laabtay labadaasi wadan. Trump lama kulmi oo aan la kulmin baa layidhi hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa noqonaysa tallaabo kale oo muujinaysa xaaladda sidii loo filayay hadda in aanay u muuqan.
Trump ayaa sheegay inuusan u suuragelin inuu kulan la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un sababo la xiriira jadwal iskhilaafsan, balse uu diyaar u yahay inuu si dhaba ula shaqeeyo Kim iyo cid kasta oo aanay xallin dhibaatooyinka labada dhinac u dhexeeya, buu yidhi. Kulanka dambe ee labada hogaamiye ayaa kulankii hore ee labada hogaamiye ay yeesheen ayaa dhacay 2009-kii, kaasi oo la doonaya labada dhinac inay isku soo dhowaadaan, laakiin waxay u muuqataa in xiisadu weli ay aada u kulushahay oo labada dhinac diblomaasiyadda aanay isku soo dhowaan, Pyongyangna ay kor u qaadayso wax soo saarka gantaalaheeda iyo weliba hubka ay sida weyn u farsamaynayaan ee wadamada NATO ay ka baqanayaan. Shiinaha iyo Maraykanka waa is arki doonaan baa laleeyahay labada madaxweyne. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa xaqiijisay in madaxweyne Xi Jinping uu la kulmi doono Trump maalinta Khamiista ah ee soo socota, waxaana kulanka uu ka dhici doonaa magaalada Busan inta lagu guda jiro shirweynaha APEC, si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal iyo khilaafka ganacsi ee sii xoogaysanaya. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Shiinaha oo lagu magacaabo Guo Jiakun ayaa sheegay in labada hogaamiye ay yeelan doonaan wadahadal quto dheer oo ku saabsan istaraatiijiyadda labada dhinac iyo sida xal loogu heli karo dhibaatooyinka dhaqaalaha iyo canshuuraha ay isku soo rogayaan dhinacyada kala duwan, sida wararka ay tilmaamayaan. Dowladda Suudaan ayaa codsatay in la maxkamadeeyo ragga hogaaminaya RSF ta ee dadka ku baabi'iyey magaalada Alfashar, iyadoo dowladdu ay ku dhawaaqday waxa ka soconaya magaaladaasi inaan haatan loo dulqaadan karin. Waxa ay qeexday dad kor u dhaafaya 2000 oo qof in la dilay muddo toddobaada marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadeen kooxdaasi iyo tacadiyada ballaaran oo ay ka geysanayaan magaalada. Dowladda Suudaan ayaa maanta ku dhawaaqday in lasoo taago maxkamad ciidamada taageera kooxda degdeg, ciidamada taageerada kooxda degdega, kadib markii ay la wareegeen magaalada Fashir ee gobolka waqooyiga Daafuur, halkaasi oo lagu dilay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof tan iyo toddobaadkii hore. Wasiirka amuuraha warfaafinta ee Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda Khaalid Al Casayr ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu ku sheegay kooxda inay geysteen tacadiyo iyo dambiyo aada u ballaaran. Wasiirka waxa ugu baaqay warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga inay iftiimiyaan xadgudubyada ba'an ee ka soconaya Fashir, isagoo tilmaamay in dadka rayidka ee lagu laayay cisbitaalada, guryaha iyo xeryaha barakacayaasha. Dhimashadu haatan waxay kor u dhaafaysaa 2000 oo qof, sida ay ku waramaysa dowladda Suudaan. Sida uu qeexay afhayeenka dowladda gobolka Daarfuur, tirada dadka lagu dilay in ka badan 2000 oo qof ayay gaaraysaa. Hase haatee waxaa la filayaa, buu yidhi, in ay dhimashadu intaa dhaafsiisan tahay maadaama kooxdu ay jireen isgaarsiinta. Warbixintu waxay sheegtay in 700 oo keliya saacado gudahood ay kooxdani ku dileen, halka 450 ruuxna ay ku dileen cisbitaalka Sacuudiga uu maalgeliya ee ku yaala Alfaashir. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa bukaanadii, dadkii la joogay, shaqaalihii caafimaadka iyo dadkii ka shaqaynaya gurmadka ee cisbitaalka ka howlgalayaba. Waxa kale oo la xaqiijiyay in ka badan 300 oo qof oo u badnaa dadkii ladnaa iyo maalqabeennadii magaalada inay kooxdu afduubteen, islamarkaana qoysaskoodu ay u soo jeediyeen in ay madax furasho bixiyaan, haddii kale ay qudha ka jari doonaan. Qaramada Midoobay ayaa tilmaantay, gaar ahaan hay-adda qaxootiga ee UNHCR la yidhaahdo, in tirada dadka dhintay ee aada usii kordhayso, islamarkaana ay ka war heleen dad caruura in goobta lagu dilay oo halkaasi u baahan yihiin in la sameeyo baaritaan dheeraada. Machadka daraasaadka bani-aadanimada ee jaamacadda Yale ee lagu magacaabo Humanitarian Research Lab ayaa warbixin uu ku tilmaamay sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo iyo muuqaalo cadayna oo muujinaya inay dhaceen dilal wadareedyo iyo dhiig qulqulaya wadooyinka. Waxaana ka mid a qowmiyadaha la laayay dad aan Carab ahayn oo kasoo jeeda qowmiyadda Fuur, Sakawi iyo qowmiyadda loo yaqaano Barti oo dhammaantood ku nool gobolka Daarfuur, islamarkaana ah dadka madow ee halkaasi degan. Ciidanka qaranka ee Burhaan uu hogaamiye waxa ay ballan qaadeen in ay aarsan doonaan.
Intii ay goorigoor tahay. Taliyaha ciidamada Suudaan, Genaraal Cabdifitaax Burhaan, ayaa xaqiijiyay in ciidamadu ay ka aargudi doonaan waxa Faashir ka dhacay kadib markii ciidamada dowladdu ay dib uga soo baxeen magaaladaasi, iyagoo laga hortegayo dhiigga inuu halkaasi uu ku daado oo la badbaadiyo dadka. Laakiin kooxda Imaaraadku taageeraan waxay noqdeen, buu yidhi, manaxayaal xoogan oo dadka uun baabi'inaya. Xaaladda guud ayaa hadda u muuqata mid halisa. Tan iyo markii dagaalka Suudaan uu qarxay Abril 2023, waxaa la xaqiijiyey dhimashada dad kumanaan ka badan iyo barakaca in ka badan 12 milyan oo qof, taasoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay masiibo bini-aadinimo tan ugu weyn ee adduunka ka taagan xilligan, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiin kala duwan. Dowladda Masarna waxay soo faragelisay xiisada ka taagan dalka Suudaan kadib mashaqadii la yaabka lahayd ee ka dhacay Alfaashir ee xasuuqa ahayd, sida ay tilmaamayaanba dadka deegaanka, iyadoo ay sii kordhayaan xiisada dagaalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Alfaashir ee waqooyiga Daarfuur oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dacmiga ee Imaaraadku ay taageereen. Ayaa Masar iyo Suudaan waxay yeesheen kulan heer wasiira oo lagu falanqeynayo xaaladda bini-aadinimo iyo daldalkaasi. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar, Dr Badri Cabdilcaadi, ayaa kulan Qaahira kula yeeshay dhigiisa Suudaan, Muxidiin Saalim, halkaasi oo ay ku muujiyeen taageerada buuxda ee Masar ay u hayso shacabka Suudaan iyo weliba dadaalada Qaahira ay ku doonaysa in la gaaro xasilooni iyo nabad waarta. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda dalka Masar, Tamiim Khilaaf, ayaa sheegay in wasiirka Masar uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la gaaro xabad joojin deg deg ah si loo fududeeyo gargaarka bini-aadanimo ay u baahan yihiin dadka in la gaarsiiyo, maadaama Alfaashir wixii ka dhacay ay ahaayeen kuwo aada u xoogan. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha wadankaasi, iyadoo Masar ay ballan qaaday inay kordhin doonto taageerada ay siisa Suudaan, gaar ahaan dhinacyada korontada, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Midowda Yurub iyo Faransiiska ayaa sidoo kale cambaareeyey falalka ay ku dhaqaaqeen kooxda RSF ee Imaaraadku ay gacanta siiyaan, waxaana ay ku tilmaameen dhibaatooyinka dhacay in loo baahan yahay in maxkamad la keeno kuwii ka dambeeya ee gacan ku dhiglayaasha ahaa. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay bangiga la yidhaahdo Ayande oo ka mid ah kuwa sida gaarka loo leeyahay oo la sheegay inuu ka shaqaynayay sicir barar, maadaama uu qayb ka noqday dagaalka dhaqaalaha ee looga soo horjeeda dowladda si loogu kiciyo wadanka, iyagoo adeegsanaya quwado shisheeye oo si weyn uga soo horjeeda dowladda, sida ay ku dhawaaqeen. Laakiin dowladda oo adeegsanaysa hanaan ka duwankaasi ayaa la soo baxday istaraatiijiyad ay kula dagaalamayso kooxaha suuragalka ay tahay in la adeegsado ee dhinaca dhaqaalaha. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah ula wareegtay bangiga gaarka loo leeyahay ee Ayande kadib markii uu ku dhowaa in uu burburo, baa layidhi, sababa la xiriira deymo, maamul xumo iyo weliba khasaare dhaqaale oo soo jeetamaya sanado badan oo la sheegay in ay khatar ku ahaayeen wadanka, sida uu daabaca wargeyska dhaqaalaha ee The Financial Times. Bangiga dhexe ee Iiraan ayaa ku wargeliyey 7.6 milyan oo muwaadiniin ah oo kontooyin xisaabaada ku lahaa bangigaasi inay ku jiraan lacagahooda gacan aamin ah, wixii haatan ka dambeeyana ay kula xisaabtami doonaan bangiga dowladda ee PMI si loo hubiyo, baa layidhi, awoodda maaliyadeed ee wadankaasi. Bangiga Ayaande waxaa la aas-aasay 2012-kii, waxaana si iska lahaa qoyska Al Ansaari oo ka mid ah qoysaska hantida badan ku leh wadankaasi. Bangiga waxa uu kusoo jiray, wuxuu gacanta ku hayay kumanaan macaamiila, kuwaasi oo ka cabanaya xaaladda wadanka uu ku jiro, gaar ahaan marka la eego sicir bararka sii kordhaya iyo halista bangiga uu ku jiro lacagihiisa inuu waayo. Arrintan waxaa ka dambeysa, baa layidhi, markii sirdoonka galbeedku ay soo falageliyeen in ay dumiyaan dhaqaalaha wadanka Iiraan, kacankuna ayse ka war heleen oo bangigaasi Ayaande guud ahaanba lala wareegay. Ninka bangigaasi aasaasay oo wariyaasha la hadlay waxa uu tilmaamay Dowladdu in ay si dadban bangiga usoo faragelisay oo ay hadallo sumcadila isticmaashay. Waqtiga ayaase caddayn doona, buu yidhi, wax kasta oo soo socda.